Koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo runtii juhdi weyn geliyey inay soo abaabulaan oo ay soo diyaariyaan waxqabadkii intii ay ka gaadhi kareen sanadka hadda inaga dhammaanaya, shaqadii wanaagsanayd ee hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qabteen caasimadda. Waa mahadsantihiin baan leenahay maamulka iyo soo diyaariyaasha intaba. Waxaa kaloon u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha maanta dhiirigelinta halkan inay ku dhiirigeliyaan hay-adaha amniga shaqada ay qabteen isugu yimid, oo ra-iisul wasaaruhu uu kow ka yahay iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay qaybna ka qaadat. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo shaqadan qabsoontay qof kasta iyo shaksi kasta ama muwaadin kasta oo nagala shaqeeyey, hay-adaha amniga kala shaqeeyey, tilmaamay, ku dhiirigeliyey, u duceeyey, talooyin fiican siiyey si ay u qabsoomi lahaayeen. Waxaa maanta aynu halkan u joogno aynu leenahay waa mahadsantihiin aadna leedihiin ee noo qabsoomay. Cid kastoo nagala shaqaysana waanu mahad celinaya. Intaa kadib, sanadkii lasoo dhaafay shaqooyinkii la qabtay ee laga shekeeyey waa intii aad arkayseen ee ay soo diyaariyeen saraakiishii ka soo shaqeeyey dukumentiga hadda halkan aan ku fiirsanay, iyo intii ay odayaashii ama khubuuradii halkan ka hadashay ee mas-uuliyiinta qaran ahaa ay sheegeen oo ay noo sheegeen. Runtii isma maanta ma lihiin oo dib isuma xusuusinayno meesha uu ka yimid waddankeenna uu ka yimid. Dhammaanteen goobjoog baan ka ahayn meeshaynu ka soo bilownay, waddadii dheerada aan soo qaadnay iyo maanta meesha aynu joogno. Waxaan maraynaa maantay inaynu isku makhraati furno, caddaymana aynu isu reebno sanadkan dhammaanaya lambarka inoo dhigan oo annaga xujo nagu ah runtii inaan sanadka dambe lambaradaas oo dhan inaan u jarno, inaad kumiti ahaan aada noogu dhigteen oo xujo ay annaga nagu tahay ayaynu maraynaa oo aynu isku dhiiri gelinno. Maanta halkanaynu joognaa yaynaan dib ooga dhicin. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inayna noqonin maanta maanteeda, inaynu nabad iyo rayraynaynu ku gaadhno, inayna lambarada meeshaas ku dhigan ee maanta sanadkii hore iyo sanadkan la isbarbar dhigayna inaynu meeshaa ku olin insha Allah, hadday ku yaallaanna lambaro yar ay ka muuqdaan. Waxqabadka iyo sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka lafdhabar waxa uu ahaa dhiirigelintii iyo wada shaqayntii iyo gubaabadii iyo kala caddayntii dadka shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan culimada, baaqii culimada Soomaaliyeed ee ahaa war khawaarijteena aynu iska dhicinno, dadkeenna waan ka dhicin karnaa, waxay wadaanna waa wax diin ku salaysan maaha, ay dadkeenna ay u sheegeen ee aan ku howlgallay. Waxaa ka mid ahaa fadwadii muqaadiraadka iyo balwadda ama muqaadiraadka iyo waxyaabaha sunta ah ee Soomaalida dhexdeeda aan horey looga aqoonin ee ku soo biiray, inay sheegaan oo ay caddeeyaan tallaabooyinka laga qaadayo iyo inayna waafaqsanayn diinta Islaamka, iyo inuu ka wadaa ama ka ganacsanaya uu yahay mid kharibaya dadkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dalkaba kharibaya oo weji xumaynaya inuu yahay. Guulo waaweyn baa runtii ayay noo ahayd. Waxaa kaloo intaas noo dheeraa dhiirigelintii ama tallaabooyinkii ay qaadeen dadka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ee ka bilaabay gobollada iyo degmooyinka dalka in ay tusaan dadka Soomaaliyeed in nimankan la iska dhicin karo, oo ay dowladdii iyo shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeedba ay arkaan nimankan in laga adkaan karo oo la iska celin karo, oo wiilal yaryar oo miyi jooga, meelo fogfog jooga, oo gurmadku ku yaryahay, qalabkuna uu ku yaryahay, ay bannaanka u soo istaagaan oo iska celiyaan, xoolahooda iyo dadkoodana ay ka dhacsadaan, cirdigoodana ay badbaadsadaan. Waxaa kaloo dhiirigelinta na siiyey oon ka helay ganacsatada Soomaaliyeed inay caddeeyaan baadan ay bixinayaan, cagajuglaynta iyo maaragtay soo dhuumashada ay u soo dhuumanayaan In ayna ahayn inay diidi karaan oo ay dhihi karaan warnimayaho idinku dowlad ma tihiin, waxba ma haysaan, waddo ma dhisaysaan, iskool ma dhisaysaan, waxba kusoo kordhin maysaan dalke, ordaya maaragtay naga taga, oo ayadina waxa weeye ay baahi meelaha ay kula baktiyeen. Runtii guud ahaan amniga caasimadda iyo dhiirigelinta dagaalka ka socda dalka waxaan ka helay waa bulshada Soomaaliyeed, waana uga mahad celinaynaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay sidaas iyo si lamada mar kasta ay noola garab taagnaadaan haddii Alla idmo. Intaa kadib, qodobka labaad ee aan isleenahay lafdhabar weyn ayuu u ahaa ilaalinta iyo sugidda amniga caasimadda, kasakow inaan helay ciidan xooggan oo lagu soo xojiyey amniga caasimadda oo ka yimid ciidanka police military ama muxuu ahay ciidanka xoogga dalka, oonu isleenahay si fiican baad u maamusheen. Oon u sheegnay dadka Soomaaliyeed inayn ahayn ciidan ah militarigii duurka ku jira ee dadka maaragtay lafaha jajabin jira, uu yahay military niman dhallinyarahoo dharka ay wataan. Ereygaasaan adeegsaday maalintaan u sheegayay, dharka ayay military ka yihiin iyo baabuurtay wataan, quluubta iyo qalbiyada iyo shaqada waxay ka yihiin iyo aqoonta boliis bay ka yihiin. Marka ayaguna runtii waan u mahad celinayaa guud ahaan saraakiishii hogaaminaysay iyo saraakiishii maamushay ee qaybaha guud ee booliiska iyo hay'adaha amniga ee ka shaqaynayay gobolka Banaadir. Intaa ka sokow, waxaanu isleenahay guulaha waaweyn caasimaddu way ku gaadhay waxaa ka mid ahaa xeerkii ka soo baxay golaha wasiirada ee ahaa xakamaynta hubka. Xakamaynta hubka, waxaad ogtihiin caasimaddan ummadda Soomaaliyeed muddo dheer ayay xanuun ku soo jirtay, muddo dheer ayay la qabtay dadka iyo dalka Soomaaliyeed duruufaha ka jira. Laakiin maantay isbedelada imaanaya ee ku yimid amniga, tallaabooyinka aanu isnidhi haddaad qaadaan tallaabooyinkan culayska iyo xanuunku wuu ka yaraanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, wuxuu ahaa xeerkii golaha wasiirada ka soo baxay ee nalagu faray inaanu hubka aan xakamayno. Ma ahaan hubka dhigis ma aha, laakiin hubka lagu wato magaalada dhexdeeda ee qoryaha waaweyn ee cabdibilayaasha iyo baabuurta waaweyn saaran, beeka-eemada faraha badan ee la wato, waxaas bal horta inaan tusno muwaadinka wata ee isle amnigaagaad ku suganaysaa, labadan hadduu iska dhigo iyo wixii la mida inuusan dhibanaynin oo amnigiisu uu sugan yahay. Inaan horta bal taa ku guulaysanno. Runtii waan ku guulaysanay inta badan 99%. Waxaana uga mahad celinaynaa cid kasta oo nagala shaqaysay oo mas'uuliyiinta qaranku ay uga horeeyaan ee isticmaalayay qalabkaas, si aan u gaadhno tallaabo kale oo u dhiganta tallaabada quruxda badan ee aynu soo marnay, aan soo fulinay ama loo soo hoggaansamay, dadka Soomaaliyeed u soo hoggaansameen, inaan gaadhsiino bal qoryahan faraha badan ee gaadhiga kuu saaran saddex reeb, saddexna maanta qaado, soo mar magaalada. Cid maantay magaalada Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda oo qori amnigiisa ay uu ku jiro, noloshiisa uu qori ku jiraayo ma jirto. Wuxuu iska dhigi karaa qori, wuu iska dhigi karaa gaadhiga buufsan buu iska dhigi karaa, gaadhi kaleoo caadi ah oo raaxadu qaadan karaa, meeshuu rabuu mari karaa. Laakiin waanu soconnaa inaan gaadhnaan ku dadaalaynaaye inaan ku horta aan maaragtay aan ku dhiiri gelinno oon kalsooni ku gelinno inaan maaragtay uu sidan samayn karo. Horta bal lababa maalin uu iska soo dhigo, hadhowdii qoryuhu se u yaraadaan oo magaalada uu oga yaraado maaragtay qoriga, bilicda iyo quruxda magaaladuna ay soo noqoto, dadka Soomaaliyeedna ay kalsooni ay helaan inay ku noolaan karaan, inaan ayagoon hub lala dhex karin, lala dhex marayn inay noolaadaan. Intaas waxaa dheer ayadana oo aanu isleenahay guulaha waaweyn ee aynu hadda maanta halkan, waa mahadsantihiin aada noogu fadhidaan inaadna tidhaahdaan hay'adaha ammaanku ay ku gaadheen nidaamkii kala xadaynta baabuurta yaryar ee dadweynuhu uu leeyahay.
Oo runtii ayaduna uu ahaa kharaar golaha wasiirada ka soo baxay, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadirna ay fuliyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhallinyarada wadata baabuurtaas, gaadiidkaas dadweynaha ama baabuurta bajaajleyda wadata, siday ugu hoggaansameen, u qaateen awaamiirtii ka soo baxday dowladda, u fuliyeen nidaamkii sharci ee ayagu lahaayeenee loo dhigay. Annagana maaragtay waxaan u maamulay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir sidii loogu talagalay. Wixii qaladaadee dhacanay, de wax cusub markii la samaynayo wax fara badan baa meelaha ka baxbaxee, waanu ka raalligelinaynaa. Runtii isbeddelkaas waxaa ku yimid kow, inay helaan wakti dhallinyaradu ay ku shaqayso oo ku filan maalintaas, inuusan cidhiidhi la kulmin, dadka shacabkii inay si fiican oo nafisa ay u adeegsadaan ama ay u adeegtaan, ay ugu adeegsadaan maaragtay goobahooda shaqo iyo danahooda gaarka ah, iyagoo aan jaam iyo waxba toona gelin. In isku dhacyadii gaadiidleydaas iyo hay-adaha amniga ee amniga sugaya ay isku dhici jireen inay dhammaatay oo meesha ka baxday. Haddayna dhammaaninna wax yar oo hal iyo laba ah oo marmar dhifa si kale ku dhaca inay jiraan. Marka guulo waaweyn baan taana ka soo helinay, waxaana uga mahad celinaynaa cid kastaoo ka shaqaysay iyo cid kastaoo nagala shaqaysay iyo maaragtay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidkaa ku shaqaysa. Waxaa ka mid a guudahaas laga gaadhay inayna isku dhacyadii ciidamada, qof kasta oo wata qori ama tuuto qaba oo dhex maraya magaalada Muqdisho oo u eg ciidamada qalabka sida, dharka la wataay waa un ciidamada qalabka sida, laakiin abtirsinyihiisa iyo meeshuu ka yimid lama yaqaano. Xakamayntii hubka, kala xadayntii gaadiidka waxay keentay shaksi kasta oo wata hubkaas ama dharkaas wata ama qori ha wata yuusan qabanin, inay hay-adaha amnigu ay qabtaan oo ay dhahaan xaggeed u socotaa, joog. Waxaan ku guulaysanay waxyaabo fara badan oo sababtaas awgeed aan isleenahay wuu ku yaraaday ama waad kaga hortagteen, oo ah xero jiidhkii baabuurtii la iskala soo gudbi jiray ee la isku qarxin jiray xarumaha danta guud ama xarumaha maaragtay ganacsatada oo dadka lagu dhibaateynaya. Marka taasna cid kastoo nagala shaqaysay waan u mahad celinaynaa, waanuna ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kale oo iyadana guulahaas sanadkan aan isleenahay waad gaadheen ka mida wada shaqaynti hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda, in amarkii ama dhiirigelintii ama amaamiirtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ee ahaa war jasiiradahan yaryar ee dadka iyo hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir u dhexeeya ha la qaado, oo amarka ahaa inaanu fulinay oo aanu isleenahay haddii ayna dhammaystirnina wax yar ayaa idin dhiman oo inaan dhammaystirnaan rajaynaynaa. Waxaa wada shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamadii amniga ka shaqaynaya inaan fadhiisanno fadhigii ra-iisul wasaaraha kadib iyo madaxweynaha oon dhahno halkan jasiirada kuma taalle, halkaa ujeed baynu leenahay, ujeedkaas ha laga shaqeeyo, halkaa xafiisna hala wada isticmaalo. Guud ahaantiin waan idiin mahad celinayaa, warka yaan dheereeyey. Waxaan is leeyahay waadna xujayseen sanadkan, waadna noo soo gebagabayseen, lambaraadna halkaa noogu dhigteen inaad nagala shaqaysaan guud ahaantiin culimmada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta dowladda sidii aan ku gaadhi lahayn haddii Alla idmo sanadkan soo socda meel ebera oo uusan wax lambar dhacda oo dhibaato dadkeenna u keensanaya ayuusan halkaa ugu oli lahayn, dadkeennana aynu khawaariijta ooga qaban lahayn iyo maandooriyaha. Waa mahadsantii.